Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo war yaab leh ka soo saartay booqashadii uu madaxweynaha Soomaaliya ugu tegey ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka lagu qaaday waddanka Eritrea, iyo madaxweynaha oo ka farxiyey waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi, sheegayna in uu ku haminayo sidii deg deg lagu soo celin lahaa ciidamadaasi. Muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday ciidamadaasi oo durba hadalhayn ka dhaliyey baraha bulshada, iyadoo taageerayaasha madaxweynihii sagaalaad Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay eedayn kala duldhaceen Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku eedayn jiray Farmaajo in ciidamadaasi uu ka iibsaday waddanka Eritrea. Ciidamo ay samaysteen dadka ku nool degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool oo soo saaray amara ka dhana siyaasiyiin ka soo jeedo Koonfur Galbeed, iyadoo ciidamadaasi ay sheegeen in siyaasiyiintaasi laga mamnuucay deegaanada gobolka Bakool in booqasho ay ku tagaan, hanjabaadna u diray maamulka uu hogaaminayo Cabdilcasiis Laftagareen. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Somaliland oo beenisay warar ay baahisay warbaahinta Israa'iil oo lagu sheegay in wafdi ka socdo Somaliland ay ka qayb galeen shir looga hadlayay xiriirka Afrika iyo Israa'iil. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ugu tegey cutubyo ka tirsan ciidankii tababarka lagu qaaday waddanka Eritrea xilligii dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana warbixin ka soo saartay socdaalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu tegey ciidamadaasi lagu tababarayay waddanka Eritrea. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu wehelinayo dhiggiisa waddanka Eritrea Isayas Afwerki ay soo kormeereen cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga waddankaasi. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyadan oo si gaara loo tababaray, waxaana uu u kuurgalay xaaladooda nololeed, isagoona warbixinno ka dhagaystay qaar ka mida saraakiisha iyo askarta oo Madaxweyne Xasan Sheekh uga mahadnaqay booqashada uu ugu tegey. Qoraalka ayaa intaasi ku sii daray in madaxweynaha oo la hadlay ciidamada uu uga warbixiyey qorshaha dowladdiisa ee sugidda amniga guud ee dalka iyo xoraynta deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo uu sheegay in cadow ay ku yihiin horumarka iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Eritrea, isagoo xusay in shacabka Soomaaliyeed ay ku farxayaan muuqooda, halka cadowga argagixisadana ay ka naxayaan cududda ciidamadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Eritrea uga mahadnaqay tababarka ciidamadan oo ka qayb qaadan doono xasilinta Soomaaliya, sida qoraalka lagu sheegay. Ciidamadan ayaa tababar loogu diray dalka Eritrea xilligii waddanka uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dhinaca kale taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo markii lasoo sawiray ciidamadaasi muuqaaladoodana lasoo geliyey baraha bulshada ay ugu hambaliyeynayeen Farmaajo waxqabadkiisii, iyaga oo ku dhaliilayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ahaa dadkii ka soo horjooday tababarka ciidankaasi lagu diray waddanka Eritrea. Waxaana dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen in uu ka been sheegay Madaxweyne Farmaajo dadaalkii uu ku bixinayay dhismaha ciidanka xoogga, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqaallo hore looga duubay lasoo gelinayay baraha bulshada, kuwaasi oo uu ku caddaynayay waagii mucaaradka uu ahaa in ciidamadaasi fikraddiisa uu u arko in la iibsaday, balse waxaa dhacday in ciidamadii uu lahaa waa la iibsaday uu madaxweynaha hortago shalayto, uuna sidoo kale soo arko muuqaalka ciidamadaasi. Hase ahaatee, waxaa dhinaca kale la diiwaan geliyey arrimo cajiib ah oo ciidamadaasi lagula soo kulmay.
Ciidamadaasi halka tababarka ay ku qaadanayeen waxa ay tahay meel maalintii kulayl ah, halka habeenkiina ay qabow tahay. Waddanka Eritrea oo uu madax ka yahay keligii taliya Afwerki ayaa shacabkiisa waxay ku nool yihiin xaalad ba'an, waxaana saaran cunaqabatayn caalami ah, iyada oo taasi ay tahay halka dhinaca kale ay ka mucaaradayeen waagii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa midowda musharaxiinta mucaaradka dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, waalidiinta carruurtaasi dhalay ayaa ku farxay oo soo dhoweeyey go'aanka uu qaatay Madaxweyne Xasan oo ka dhabeeyey ciidankaasi markii ugu horreeyana sawiradooda iyo muuqaaladooda la arkay, iyada oo ciidankaasi wixii ka dhintana la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ku soo laabto waddanka uu xogta la wadaago waalidiinta dhalay carruurtaasi, kuwa nool iyo kuwa tababarka ku geeriyooday iyo xaaladooda guud intaba, iyo wakhtiga rasmiga ah ee waddanka lagu soo celinayo. Dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna, ciidamo ay samaysteen dadka ku nool degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool oo ka soo horjooda maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray amaro adag oo salka ku hayo arrimaha ammaanka, iyagoo degmadaasina ka mamnuucay siyaasiyiin dhowra. Ciidanka oo go'aankan la socodsiiyey diyaaradaha ayaa waxa ay soo bandhigeen magacyada rag ay sheegeen in amni darro ay ka hurinayaan Ceel Berde, kuwaasi oo ay ku xukumeen in aysan geli karin kana qaadi karin degmada. Afhayeenka ciidankaasi oo warbaahinta u akhriyey bayaanka ay soo saareen ayaa ku sheegay shirkadaha diyaaradaha in ay ka filayaan amarkaasi inay u hoggaansamaan. Siyaasiyiinta laga mamnuucay Ceel Berde iyo gobolka Bakool waxaa ka mid ah Axmed Sheekh Maxamuud Mashruuc loo yaqaano iyo Axmed Dhuubow Keynaan oo loo yaqaano Axmed Tabliiq. Waxay sheegeen amarada raggan laga mamnuucay deegaanka ay salka ku hayso sugidda ammaanka, iyaga oo sideedaasi siyaasiyiinna ku eedeeyey hurinta colaad ka jirto deegaanka. Mid ka mid a odayaasha degmada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka Cabdilcasiis Laftagareen ay ka tirsanayaan cadaalad darro u badan doorashadii xildhibaanada, gaar ahaan kursi xildhibaan oo looga wareejiyey degmadaasi.
Annagoo ah kuna hadlayna magaca ciidanka deegaanka Ceel Berde, waxaan rabnaa in aan insha Allahu halkan ka soo jeedinno warbixin ku saabsan howlaha ciidanka hor yaallo, iyadoo laga duulayo nidaam amni darro oo bilahan u dambeeyey ka jiray degmada Ceel Berde. Waxaan rabnaa inaan ku wargelinno hay-adaha ay qusayso warbixintan oo kooban, inaan ku wargelinno insha Allahu tacaalaa dhammaan shacabka ku nool degmada Ceel Berde iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ku shirkadaha duulimaadyada degmada Ceel Berde, og odayaasha dhaqanka degmada Ceel Berde, og ciidanka gaarka dowlad deegaanka, og Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedda wargelin: ciidanka deegaanka oo ah ciidan ay dhisatay bulshada ku dhaqan degmada Ceel Berde si ay ula socdaan arrimaha ammaanka degmada ayaa baaris dheer iyo dabagal ay sameeyeen ku ogaaday arrinta hoos ku qoran, isla mar ahaantaana amar ka soo saaray. Ciidanka deegaanka degmadu, asagoo ka duulayo ujeeddada iyo himilada loo aas-aasay, waxa ay baaritaan buuxa ku sameeyeen dadkii ka dambeeyey falal amni darro iyo qulqulatooyin bilihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Ceel Berde, falalkaas oo sababay gacan ka hadal hubaysan, dhaawacyo ka soo gaareen muwaadiniin u dhashay degmada oo aan wax dembi ah geysan. Dadkaas ayaga ah waxa ay kicin iska horkeen bulsho iyo isku dir si joogto ah iyo si dadbanba uga wadaan Degmada Ceelbarde. Haddaba, si looga hortago falalka guracan iyo shirqoollada ay maleegayaan, waxaa ciidanka degmada ka soo xayiraado shakhsiyaadka lagu helay falalkaasi, waxaana laga mamnuucay in ay yimaadaan degmada, kaasoo ka soo degi karin, kuwaasoo ka soo degi karin kana duuli karin garoonka diyaaradaha degmada Ceelbarde ilaa amar dambe. Waxaa shirkadaha diyaaradaha lagu wargelinayaa in ay dhaqangeliyaan xayiraadda la saaray.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana maamulka Somaliland ayaa beeniyey war uu wargeyska The Time of Israel ku sheegay in wafdi ka socdo Somaliland uu ka qayb galay shir looga hadlayay xiriirka Afrika iyo Israa'iil. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu beeniyey runnimada warkan uu wargeyska nuqulkiisa soo baxay 9-kii bishan Julaay ku sheegay in wasiirka difaaca Somaliland Cabdilqani Maxamuud Caateeye uu ka qayb galay shirkaasi ay soo qabanqaabisay safaaradda Israa'iil ee Faransiiska bishii Meey. Wasaaradda ayaa sheegtay in wasiir Caateeye uu xilliga wargeysku sheegay ka mid ahaa guddigii qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ee sanadkan, islamarkaasina uu ku mashquulsanaa hirgelinta munaasabadaasi. Wargeyska The Time of Israel oo faallo ka soo qoray xiriir ay suurtagal tahay in waddamada Geeska Afrika ay la yeeshaan Israa'iil ayaa sheegay toddobaadkan in Somaliland ay ka qayb gashay shir lagu falanqaynayay xiriirka Afrika iyo Israa'iil bishii Mey, warkaasi oo Somalilandna ay beenisay. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.